Hartiga Bari waa la garnaqsanayaa maanta. Hartiga Baryo ee Majeerteen intuu weyn yahayo, taariikhda intaan hayo, reerka Dhulbahanta laba jeer buu jabay, 1917-kii. Jabka laguu sheegay Daraawisheed iyo diyaaradaha duqaysay, jab baa ka horreeyayo. Dee dagaal haddii lagu jiro, waxaa logistikada iyo saadka iyo dhaqaalaha ugu weyn wax lagu dagaalamo. Daraawiish jabkeedu wuxuu bilowday markii geeli Miinanle laga dhacay. Haddaan boqor jawaab iiga iman baduma jeeleen. Jabka Daraawiisheed wuxuu soo maray marxalado, laakiin waxaa ugu weynaa duqaynta ka sokow geeli Miinanle caydh. Waxay cunaan iyo waxay quutaan iyo waxay kaxaystaan iyo gaadiid iyo sahay iyo lacag iyo waxay wax ku soo iibsadaan intaba geelaasaa u ahaa. Waa laga mooroduugay, waa fakhriyeen. Jabna waa jabkii dhawaayee 2007-kii dhacay. Arrintaa 2007-ku Dhulbahanta wax badan bay yeeshay. Maskaxda qayb baa engegtay. Ay sabab tahay waa wax aanay weligood arag, weligood waxaanay arag baa ku dhacay. Dhulbahante taxta isticmaar weligii ma gelin. Xitaa markii saancaduhii noo yimid si dadban buu taxta isticmaar u galay. Dabeedna maskaxdiiba qayb baa qallashay, faalij baa ku dhacay. Hadda ogaada, labada jeerba Harti buu eersanayey. Markaan haya ka tegina, labada jeerba wuxuu eersanayey Harti. Hase ahaatee Ilaahay uga farajad. Dhulbahante aase qoys ahaan wuxuu mudan yahay in in badan loo cudur daaro, waana sababaynaya. Puntland oo 27 sannadood jirta, oo hooyadii federaalka ah, oo maamulkan maanta jira ee Soomaaliya ay weli sii xaganayso, Ilaahay ka sokow iyadu awlo u ahayd samaysantiisii, ayaa hafanaysa oo siyaasaddii Soomaaliya ku hafanaysa. Bal ka warrama ka maanta yimid haddaankooda, balka hadda cagaha soo geliyey Puntland oo 27 sannadood maamul ahayd, oo dowladda federaalka ee maanta jirta ka faca weyn, oo iyadu abuurtay oo samaysay, baa hafanaysa marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Xagguu joogaa kasaaka yimid? Kan aan dalandalba baran, kan aan gurguurad baran, xagguu joogaa? War cudurdaar ma ku leeyahay? Ilaa innagii baynu nahay, aynu wada hadallo. Cudurdaar buu yeelanayaa oo mid weyn buu yeelanayaa, waxaana keenaya wakhtiga iyo sabanka lagu jiro. Anigu Baqjuura la yihahdaa.